Dadka inta badan waxay igu barteen ama wejigayga ay ku barteen waxaa waaye filim la dhaho Habboon oo qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad ka mid ahaa. Waxaa ahaa jilaa, characterkeygana waxaa la dhihi jiray Ismahaan.
Characterka Ismahaan waxaan ognahay inay ahayd gabar aada u kulkulul, gabar dab yar shidin.
Aad iyo aad.
Aniga filmmaker ahay, waan dareemi karaa.
100% ay ka duwan tahay shakhsiyadda Sagal marka lala barbar dhigo shakhsiyadda Ismahaan. Marka u horeysay aniga filim jilista aa kusoo biirayay, waxaa raadinaya waxaa ku fiicanahay. Waxaa aaminsanahay horta qofka weligaa ma baran kartid intaa banaanka la joogtid. Maxaa laisku sheegayaa 5 sano? Maxaa waaye qofkan waxyaabaha aa u baahan tahay inaad ka baratid oo sanado qaadan karo.
Waxaan isweydiinayaa su-aal mar walba taaganaa jirto. Waxaa la yidhaahdaa saaxiibtinimada gabdhaha ma waarto.
Waa been.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Ashraf Plus Podcast. Maanta waxaa martino ah Sagal Cali Ibraahim. Sagal wax badan waa taqaanaan, inta kalena waxaan rajeynaynaa in ayada iskaaga bari doonto. Soo dhawow, Sagal.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Ashraf, waa dhowahay.
Sagal waxaa ka mid tahay saaxiibada content creatorska ah mediahana muddo ku jiro. Waxaan rabnaa in wax badan aa iska sheegtid shakhsiyadaada, xirfadaha aad leedahay iyo waxyaabaha aad kusoo gudbisid baraha bulshada oo aada lagaaga yaqaano.
Aad aa u mahadsan tahay. Aniga waxaa ahay inta badan hadda muuqaal sameeye ama content creator. Sidoo kale waxaa ahay qoraa oo wax badan baan wax qoraa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa qoridda filimada. Waxaa kaloo ahaa soo saare iyo jilaa. Hadda waxaa ka shaqeeyaa oon qayb ka ahay shirkadda Abosto, qaybta PR-ka ama public relationka. Marka waxaan leeyahay xirfado kala duwan. Xirfadda ugu weynse oo aan aad maaragtay ugu shaqeeyo waa soo saaridda muuqaalada.
Oh, waxyaaba badan aad hadda sheegtay. Dabcan inta wareysigeen kooban uu socdo ayagaba mid walba isdul taagi doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa in aad tahay actarad oo aflaam aad kasoo qeyb qaadatay, kasoo muuqatay. Way noo dhiman tahay inaad qoraa tahay oo filimaan badanna aad qortay. Waxaa ii sheegtaa filimkii ugu weynaa oo aad kasoo muuqatay iyo doorka aad ku lahayd.
Dadka inta badan waxay igu barteen ama wejigayga ay ku barteen waxaa waaye filim la dhaho Habboon oo qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad ka mid ahaa. Waxaa ahaa jilaa, characterkeygana waxaa la dhihi jiray Ismahaan oo ahaa mid ka mid ah waxyaaba qayb ugu muhiimsan nolosheeda, sababtoo ah characterka Ismahaan character oo waqti wuxuu ahaa cajiib ah lasoo qaatay, habab kala duwan iyo siyaabo kala duwan oo nolosheeda qayb uga noqday. Marka waxaa qayb ka ahaa Habboon, waxaana ku jilaya Ismahaan.
Characterka Ismahaan waxaan ognahay inay ahayd gabar aada u kulkulul, gabar dab yar shidin.
Aad iyo aad.
Aniga filmmaker ahay, waan dareemi karaa, laakiin waxaan rabaa in dadka aad noogu sheegtid shakhsiyadda Sagal miyaa noocaas ah mise Ismahaan ayaa sidaas ah?
100% ay ka duwan tahay shakhsiyadda Sagal marka lala barbar dhigo shakhsiyadda Ismahaan, sababtoo ah Ismahaan waxay ahayd gabar dhib badan, waxbarashada neceb, howsha guriga neceb, warka jecel inay ogaato wax cusub oo meelaha laga sheeg sheegayay, warka in ay sii sheegto. Sidoo kale Ismahaan waxay ahayd gabar maaragtay la koolkooliyo, tusaale wiilalay la dhalatay, aabaheeda wuu jeclaa. Sidoo kalena maadaama hooyadeed Ismahaan hooyadeed iyada keligeed ay dhashay, xiriir fiican ay hooyadeed la lahayd. Marka waxay ahayd dee gabar dhib badan oo guri kasta laga heli karo oo war badan. Mid ka mid ah naaneysyada iga raacay waxaa ka mid ah Rufyaan, sababtoo ah Ismahaan waxay ka shaqeyneysaa in ay isku dirto atooraha iyo atariishada iyo hooyada, maadaama ay rabin in maaragtay walaalkeed iyo Habboon xiriir u dhex maro. Marka Ismahaan waxay ka shaqeyneysaa xiriirkaas inuusan shaqeyninbo. Marka dadka aad ay ula dagaaleen markaas. Waxaa waa atooraha atariishada wixii kasoo horjeedo waa lala.
Waa lala dagaalayaa.
Gaanjibay dhahaan.
Gaanjibo iyo rufiyaan iyo waxyaabo fara badanaa la dhahayaa. Marka yes, qaybtaasaa kasoo muuqda aniga.
Habboon guri way ka carartay markii dambe.
Aad iyo aad.
Adigana waa ku faraxsaneed mise shaqadii guri ay kaa qabanaysaa darteeda ugu xiistay?
Mid ka mid a plot twistyada ku dhacayo Ismahaan ay ka mid tahay. Inta ay Habboon joogto ma dareemeyso dhibaatada Habboon ay ka heeso, oo guriga howshiisa way la qabanaysaa. Wax iskoolka oo kale xataa siin waxaa jiro Ismahaan ay hurdo intay la tagto maalinta imtixaanka ay ka seexato, ay imaaneyso iskoolkii oo imtixaan la galayo, kadibna ay u qishayso Habboon, ay dhehayso, "Maxaa ka dhigtay kaas? Maxaa ka dhigtay?" Marka xiriir fiicana ka dhexeeyey Ismahaan iyo Habboon, saaxiibbay ahaayeen, gurina way ku wada noolaayeen. Marka Ismahaan ma ogeen muhiimadda Habboon ee nolosheeda ku leedahay markay Ismahaan, laakiin markay Habboon baxday ee garanaysaa oo howsha intay kusoo fatahanto. Maadaama gabar weyn aad tahay, hooyooyinkeena waxay leeyihin, "Shaqaale ma keenaya, adaa guriga joogtide, adig ka shaqee." Ismahaan waxaa kusoo furfurmaya howsha gurigoo dhan. Habboon inay baxday, guriga khilaaf badan baa ka dhacayo, atoorihii guriguu ka tagaya, aabihii guriguu ka tagaya, cid lay dareemeysaa, like gurigii furfurnaa oo bashaashka ahaa oo la sheekeysanayay waxaa waa cid loo ku noqonaya. Marka yes, saameynay ku yeelanaysaa Ismahaan inay Habboon baxday.
Waa mahadsan tahay. Markaan kasoo tagno characterka Ismahaan iyo filimkii Haboon, waxaa tahay soo saare, sidoo kale waxaa tahay qoraa, ama buugaag mayaad qortaa oo novelist ah, ma sheekooyinka screen playga leh ee kaamirooyinka iyo visualka qortaa? Xirfadaada qorista ilaa halkee gaarsiisan tahay?
Xirfadeeda qorista waxaa waaye dhanka filimada. Aniga intaanan filim qorista bilaabin kahor waxaan ahaa soo saare barnaamij, oo waxaa soo saari jiray barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan barnaamijyada caruurta iyo hees caruureedyada iyo barnaamijyadaas aad uga shaqeyn jiray. Kadib waxaa soo baxday fursad oo training ah aan ku baran karo qaabka filimada loo qori karo. Markaas baa marka waxaa helay trainingkaas, waa ka qayb qaatay, waa fahmay qaabka loo qori karo. Ugu dambeyntii waxaa ka qayb galay tartan oo wax lagu qoraayo filmo short films ah. Kadibna waxaa noqday tartankaas in qofka koowaad ee filimkiisa la qaatay inaa maaragtay aa noqday. Sidaasaana maaragtay kusoo baxay oo filim qorista kusoo baxay. Marka qoraalkayga waa filim qorista sidoo kale, laakiin waxaan aad u jeclahay ani qoraalada journalinka oo shaqsiyan ani ii gaar ah. Mid ka mid ah hobbieskayga waaye inaan journaling qoro. Marka journalingkaasoo mararka qaar ku saabsan generally waxyaabaha nolosha ka dhaco iyo qaabka maaragtay qofka waxa gudahiisa ku jiro uu banaanka usoo saari karo. Marka badanaa qoraalka waxaa waaye like qeyb ka mid ah waaya isleeyahay routinekayga, oo maalin kasta waxaa isku dayaa wax uun inaa qoro. Marna shaqay noqotay oo filmaan fara badan ayaa qeyb ka qaatay inaa qoro. Filimka u horeeyay ama short filmka u horeeyay aa qoray waxaa la dhahaa Boosteeyo. Waxaa isla qornay aniga iyo gabar kale oo Jiyaa la dhahayo. Wuxuu ka sheekeynayay gabdhaha shaqaalaha ah iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan markii loo keeno guryaha ay ka shaqeynayaan, kaasoo saameyn yeeshay markii baraha bulshada lasoo dhigay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa filimkan maaragtay Dhaxal season 1. Waxaa gabadha kaliya qayb ka ahayd inay qorto, iyo weliba filimaan kale oo mid ka mid ah aa noqday assistant director.
Oo doorar badanaa kasoo qabatay filmmaking, inaad jilaa noqotay, producer aa noqotay, qoraa aa noqotay, assistant directorna aad gaartay, waa heer sare. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aad wax badan nooga sheegtid sidee gabar intaasoo xirfadood isugu keeni kartaa, nafteeda u horumarin kartaa, ama maxaa kuu fududeeyey in aa intaas oo shaqo isku qaban kartid?
Aniga waxaa aaminsanahay horta nolosha wax kasta inay doorasho ay tahay. Waxaad dooran kartaa noloshaada inaa adi dhistid oo wax aa baratid oo wax aa qabsatid, meel kastana aa kasoo muuqatid, ama waxaad dooran kartaa inaad iska seexatid oo maaragtay aa nolosha sugtid ilaa ay kugu dhaceyso. Marka mid ka mid ah ani waxyaabaha aa aaminsanahay waxaa waaye qofka wax kasta inuu baran karo. Wax kasta oo maskaxdaada aa gelisid inaa baratid ama aa noqotid waa sameyn kartaa. Marka u horeysay aniga filim jilista aa kusoo biirayay, waxaa raadinaya waxaa ku fiicanahay.
Sababtoo ah aniga waxa aa soo bartay ma ahan waxaa ku shaqeyn karay. Sidoo kalena waxyaabihii aan kusoo shaqeeyeyna degree uma haysanin. So waqtigaas aa film jilist kusoo biiraya waxay ahayd waqti aan rabay horta Sagale maxaa ku fiican tahay adi, maxaa sameyn kartaa oo markaa sameysid energygaaga maaragtay uu sare u qaadi karo. Marka alxamdulilah waxaa helay jaaniskan oo maaragtay auditionka filimka Habboon inaa kasoo muuqdo. Kadib waxaan helay auditionkaas xitaa markaa imaanayay jilaa inaa ahaa 100% ma aaminsanin ani, laakiin waxaa aaminsanaa inaa baran karo, inaa isku dayi karo. Filimkii auditionka markaa kasoo muuqday, doorkii waa la ii qaatay. Doorkii markii la ii qaatay kadib, season 2 markii la duubay oo kale, chance waxaa helay oo lii dhahaa internship oo producernimo ma qaadanaysaa? Yes, nolosha fursaday siinaysay, anigana waa ka faa'iidaysanayay. Markaan noqday producerkii oo chancekii aa qaatay oo aan fahmay qaabka wax loo soo saaro, waa la qabsaday. Mar kale haddana waxaa helay, haye, waxaa la qabanaa training oo qoraal ah, ma qaadanaysaa? Kadib waxaa dhahay okay, yes, waa galayaa. And then haddana qoraalka markaa galay waxaa ogaaday inaan ku fiicanahay oo aan sameyn karo. So qoraalkii markii aan kusoo baxay oo filmo badan aan ka qayb qaatay oon filimkan la qaaday oo waxaa la dhahay haye, filimkan assistant director u baahan yahay, ma noqonaysaa? So mar walba nolosha ay chance isiiso ama mar walba oo liidho haye waxaas ma galaysaa, waxaa diyaar u ahaa 100% inaa qaato. Waxaa aaminsanahay nolosha fursado kala duwan ay ku siinaysaa, doorashadeedana adaa iska leh inaa qaadatid ama inaa hore kasii socotid oo iska dhaaftid.
Laakiin adi weligaa fursad ma dayacin?
Maya, ani fursad aan u arko inaan qaadan karo oo nolosheeda wax ka bedeli karto, xitaa markaas haday adag tahay, xitaa markaas hadaa cabsanayo oo dhahayo Sagale buurtaan amay kula jabtaa, waxaa leeyahay horta waa soo fiirinayaa, kadibaa maaragtay arkaya inay ila jabi doonto iyo in kale. Mideeda kalena waxaa ogaaday weligaa diyaar ma noqonaysid. Xitaa shaqada markaas aa lagu soo bandhigayo ama fursadda markaas aa helaysid 100% diyaar muu tihid, laakiin markaa fursadda qaadatid kadib waa u tababaran kartaa, waa fahmi kartaa, waa qaadan kartaa. Marka markaas waxaa aaminsanaa fursad kasto in lasoo tijaabiyo inay u qalanto.
Aad u mahadsan tahay. Markan waxaan u weecanaynaa arrimo guud oo maadaama ognahay inaad adna youtuber tahay, mararka qaarna haweenka iyo howlahooda aa ka hadashid, mararka qaar waxaan isweydiinayaa su-aal mar walba taaganaa jirto. Waxaa la yidhaahdaa saaxiibtinimada gabdhaha ma waarto, laakiin saaxiibtinimada wiilasha way waartaa, weligeedna way jirtaa. Maxaa loola jeedaa midaas? Xikmad noocee oo ah?
Aniga ahaan, Sagal ahaan, waxaa aaminsanahay mid ka mid ah beenaha faafay waxaa waaye in la dhaho gabar saaxiib ma gasho, ama gabdhaha saaxiib ma noqon karaan, ama saaxiibtinimo gabdheed ma waarto. Waa been. Waxaan aaminsanahay in ay tahay in la kala fogeeyo isku soo dhawaanshaha gabdhaha iyo isfahamka gabdhaha iyo inay wax wada qabsan karaan inaanan la arkin darteed aa waxyaabahaas loo sameeyey. Ani mid ka mid ah xiriirada ugu fiican ee nolosheyda aa yeeshay waxaa waaye xiriirada saaxiibtinimo ee gabdhaha aa la yeeshay. Yes, xiriirada qaar sun waaye, xiriirada qaar ma fiicno, noloshaada saameyn xun ay ku yeelan karaan, laakiin taas gabdhaha bas kuma koobna. Wiilasha xataa way soo maraan, wiilasha xataa saaxiibo xun way yeeshtaan, wiilasha xataa saameyn xun way isku yeeshtaan. Laakiin waxaa aaminsanahay gabdhaha inay saaxiibtinimadooda fiican tahay. Waxaa aaminsanahay weliba aniga ahaan, shaqsi ahaan, waxaa aaminsanahay gabadha way u baahan tahay inay yeelato saaxiibo caafimaad ah, sababtoo ah nolosheeda ku dhisan. Maanta markaad keligaa tahay oo aadan maaragtay saaxiibo wanaagsan oo ku dhiirigelinayo oo ku sheegayo inay tahay inaa waxaa sameysid, inay tahay inaa maaragtay hore u socotid, inay tahay maalmaha aad daciifka dareemeysid aa hore u kici kartid, waxa waaye wax loo baahan yahay waaye. Marka haddii lagu dhaho saaxiibtinimada gabdhaha ma fiicno, it means isolation lagugu sameynaya, dadka laga dhex saaraya. Inaad keliga ahaatidna waxaa ka fiican inaad dad fiican noloshaada ay ku jiraan. Marka 100% been waaye in la dhaho saaxiibtinimada gabdhaha ma fiicno. Waxaa waaye gabdhiyaa la isku dirayaayo waxba looma.
Gabdhaha qaarkooda waxay ku dhahayaanba ani gabar lama saaxiibi. Ayaga waxaad dareemaysaa in already laisku diray.
Already ha, because waxa markii lagugu soo celceliyo, markii maaragtay markasta lagu dhahayo gabar saaxiiba la noqonin ama gabar saaxiibtinimada ma fiicno, ugu dambeyntii waxaa aaminaysaa in gabar saaxiibtinimada ay fiicneen.
Oo waxa la sheegaya run yihiin.
Ah, Like qofka isaga iska dhaadhicinaya maahane, run ma ahan. So waxaa u baahan tahay gabdho maskaxiyan caafimaad qabo, waxaa u baahan tahay gabdho waxbarashadii meel ka gaaray ama wax baranayo, waxaa u baahan tahay gabdho hadaf leh, waxaa u baahan tahay gabdho ka hadli karo fikradaha ganacsiga, waxaa u baahan tahay gabdho maaragtay markasto ka fikira horumarka naftooda. Badanaa waxaa la dhahaa waxa ugu xun ee dadka ka sheekeysan karaan waxaa waaye dad kale. So saaxiibtinimadiina hadday tahay inaad dad kale xamataan ama inaa wax xun maanta dhan aadaan ama wax qalada ka sheekeystaan, saaxiibtinimadaas mid fiican maahan. Laakiin saaxiibtinimada tayada leh, caafimaadka leh, isla markaana horumarka uu ku jiro, waa mid qof kasta uu u baahan yahay. Gaar ahaan gabdhaha way u baahan yihiin saaxiibtinimo caafimaad leh. Gabdhaha way u baahan yihiin inay isku hareereeyaan dad wanaagsan oo nolosha wax ka qabsan kara.
Gabadha goormee la dhihi karaa waa gabar weynaatay oo caqli leh oo isku filan oo karti leh oo wajihi karta adduunkan weyn? Goormee la dhihi karaa gabadha?
Okay, qof walba horta stage uu soo maraa. Dadka qaar waqti hore nolosha ku khasabtaa inay qaangaaraan, oo adigoonan u diyaarsaneen oo isleedahay weli ilmaa tahay, ee nolosha waxay ku marsiinaysaa caqabada kaa dhigaya inaa u dhaqantid sida dadka waaweyn. Marka maanta ma dhihi kari oo sanadkaas waaye xilliga ay gabdhaha qofka ay awood yeelanayso ay ku wajahdo caqabadaha iyo wax kasta, sanadkaas waa ma dhihi kari, laakiin qof walba xiliyo kala duwan uu leeyahay. So waxaan aniga aaminsanahay gabadha markii ay maaragtay mindsetkeeda uu dhismo, ay ka fikirayso waxyaabaha maaragtay muhiimka u ah oo danteeda u ah, gabadha markii ay kala saari karto waxyaabaha qaar. Marka waxaa la lahaa waxyaaba waxaa jiro adiga kuga xeereeraysan iyo waxyaabo general ah oo dadka qaar ah. Mid kamid ah waxyaabaa ugu xun aa nolosha wajihi karto wax kasta inaad si shaqsi ah u qaadatid. So mararka qaar nolosha way hoos bay ku dhigaysaa, way ku dhibaateynaysaa. Waa inaa markasta leedahay mindsetka wax kasta inaa kasoo laaban kartid, mindsetka wax kasta inay macquul yihiin, mindsetka ah inaa maaragta u baahan tahay saa uga faa'iidaysatid nolosha, inaa maaragta wax kasta u samaysid. Marka ma jiro waqti gaar ah, laakiin waxaa jiro waqti aad hurdada ka kacaysid, aad dhehaysid waxaan aniga danteeda ma ahane, waxaana qaadanaya. Waqti aad leedahay doorashooyin, isla markaana aad qaadan kartid doorashadaada kugu fiican. Maybe saasay ila tahay.
Waa mahadsan tahay, Sagal. Waxaa jirto in xaasaawaha ragga iyo dumarka qaaraa waqti badan qaato. Waxaa arkaysaa dad sanado xiriir lahaa, kadib ha isguursadaan ama si un ha u kala tagaane. Calafaana kala geeyaa lahaa, calafka gardarada la saaraa mararka qaar. Dadka qaarna waqti yar oo kooban ay xiriirkooda u socdaa. Kee sax ah, in xiriirka waqti yar uu socdo, in sanado badan xiriirka uu socdo, kee sax ah?
Horta aniga fikradda ah in sanado la isla socdo ma ahan fikraddaa taageersanahay. Waayo, maxaa laisku sheegayaa 5 sano? Maxaa waaye qofkan waxyaabaha aa u baahan tahay inaad ka baratid oo sanado qaadan karo. So wax kasta hortana intentionka waaye. Qofkani maxaa waa horta intentionka xiriirka uu sameynayo? Qofka haddii uu yahay 16 jir iyo 17 jir, markaas waa la fahmi karaa qofkan wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa inuu waxbarasho ku jiro, waxaa laga yaabaa in maaragtay hadda kadib le uu ka fikirayo mustaqbalkiisa meeshuu aadi lahaa. So markaasoo kale xiriirka qofkaas uu geli kara ma aha xiriir oo serious ah oo mustaqbal ah. Mid sheeke sheeke ah oo maanta dhan fariin laisku soo dirayo maalin kasta, maxaa iisoo wici weysay iyo taleefonka waa iga dansatay iyo laysku dagaali karo, midkaas gooni waaye, mustaqbal badanna ma yeelan karo aaminsanahay. Laakiin xiriirada saxda ah waa midka intentionka leh, midka aad dhehaysid, "Okay, aniga qof weyna ahay hadda, waqtigayga ma rabi inaa iska dhumiyo, adina waqtigaaga ma rabi inaa iska dhumiyo. Maxaa waaya hadafka xiriirkan aa ka leedahay?" Okay, hadafka xiriirkan aa ka leedahay waxaa waaye inaa isbarano, haddii Ilaahay wax niskeen darana inaa isguursan karno. Kadibna waxyaabaha saxda ah ee u baahan tahay qofkan inaad ka baratid, taasoo maaragtay ku sheegayso mustaqbalka waxaa rabtid. Inuu qof walba kala duwan yahay, qof walbaba wax gaar ahuu rabaa. Inkastoo qof walba ay ku fiican tahay sida uu yahay inaad ku aqbashid, haddana waxaa waa qofkan inaad ka dhex arki kartid waa nolosha aa rabtid inaad mustaqbalka yeelatid. So I think taasna sanad ka badan hadday ku badato ma qaadan karto, sanadaa ku filan. Kadibna ugu dambeyntii qofka waxa waaye ama waa isguursanaysaan ama magaalka kala galaysaan. Kasun waaye aa aaminsanahay xiriirada sanadaha fara badan Socon kara bilaa
Weliba wuxuu sababi karaa 5 sano xiriir aawaday markii uu istaago, is afgaran waa ha noqdo, cilad kaloo timid ha noqoto, micnaha wuxuu kugu noqon karaa inaad dareentid 5 sano oo aa khasaartay.
Dabcan haa, oo meel eber ah aa ka taagan tahay. Dadka qaar xitaa waxaa ku dhaco kalsooni daraa ku dhacdo, laakiin qofkaa 5 sano isla soo soconaya hadduuba shaqayn waayo, muu maleynayo inuu xiriir dhan iyo shaqeynayo. Dadka qaar marka qalbiga xoog uga jaban, especially qofkaa rabtay oo kale, markaa kala hartaan waxaa leedahay bas waa jacayl ma jiro, yaa jacayl ma jiro hadiiba qofkaas aa waaye camal.
Because sanadiyaha kula badan.
Aad iyo aad. Dadka qaar baajay ku diyaarin karaan.
Ah, waa runtaa, beer baan. Taas bedelkeeda haddana labada qof haddii dhaqsi ay is aroosaan, ay ku fududaadaan, soo lama dhihi karo ayagoo oo wax badan iska fahmin? Shukaansiga iyo sheekada banaanka inta badan waxay u badan tahay been, oo qof walba banaankaasa ku arkaysaa asagoo ku dhoola cadeynayo, ku raaligelinayo, ku naxariisanayo. Banaankaasaa ku arkaysaa asagoo qurux badan, laakiin markii guriga la tago dabcan nolosha way ka duwan tahay. Haddii marka hal bil, 2 bil ama waqti kooban intuu farxad qofkii arko oo isbad kala badbato oo dhaqsi guurkii galo, ayadana soo kama imaan karo in dhaqsi la kala tago haddana?
Aniga ahaan waxaa aaminsanaha horta qofka weligaa ma baran kartid intaa banaanka kala joogtiin. Waa been haddii lagu dhaho qofkan waa baranayaa saa u guursado. Marka xilliga shukaansiga la joogo, qof walba wuxuu soo saarayaa dabeecadiisa ugu fiican. Markii la isla kulmaayo oo date-ka lasoo aadayo, qof walba soo labisanaa labiska ugu fiican. Gabadha makeup bay soo marsanaysaa, wiilka barfuum buu isku soo jebinayaa. Everyone waxaa waaye qofka sida ugu fiican. So barashadaas see waaye? Barashadaas see noqon kartaa?
Barasho fake waay.
Barasho fake ah waaye. Qofkan wuxuu ka hadlayaa habkiisa ama dhaqankiisa fiican, quruxdiisa ujeedaa. Sidoo kale gabadhan waxay ka hadlaysaa habkeeda iyo waxeeda ugu fiican. So barashada dhabta ahba waxay imaaneysaa labada qofood markii ay nolol wadaagaan, markii ay isguursadaan. Markii la isguursada marka hal dhibaa jiro. Badankeen anaka jaceylka waxaa u maleynaa dareen oo kaliya inuu yahay, laakiin qofkan inaad dareentid inaad jeceshahay, asagana uu ku dareensiiyo inaad jeceshahay. Laakiin waxaa aaminsanahay ani, weliba bugaag aa aqriyaa ka arkay, waxa waaye jaceylka badanaa doorasho waaye. Doorasho maalin kasta aad sameynaysid qofkan inaad noloshiisa ku jiraysid, aad dhehaysid, "Okay, qofkan xaaskeyga waaye ama ninkeyga waaye, nolol baa Ilaahay nuskeen daray, waan dooranayaa maalin kasto." Maalmaha qaar waxa waaye qofka waxa waa dhibsanaysaa araggiisa oo dhan, waa xanaaqsan tahay maalmaha qaar, waa xanuunsan tahay maalmaha qaar, maalmaha qaar shaqadii iyo dhibaatadii adduunka kusoo wareerisay. So waa in labada qofood ay isku sameyn karaan space ay ku wada noolaan karaan oo nabadgelyo leh oo ay ku wadaagi karaan noloshooda marka laga soo tago buuqa magaalada iyo shaqada iyo dhibaatooyinkeeda oo dhan. So aniga nolosha guurka iyo jacaylka waxaa waaye doorasho qofka maalin kasta u sameynaya. So labada qofood hadday go'aan ku gaaraan, "Okay, waxbaa Ilaahay nuskeen dara, sooma nolol baa wadaageynaa, waa inaa isdooranaa maalin kasto." Sidoo kalena in la wada hadli karo waaye. Sidoo kalena waxaa aaminsanahay in laysku naxariisto oo hal mar labada qofood inay wada xanaaqin oo kale. Anaa hadaa xanaaqsanahay, qofka kale waxaa waaye inuu biyo noqdo waaye. Qof kale hadduu xanaaqsan yahana, waxaa waaye qofkan inuu dejin karo waaye. Marka it's all about laba qof oo raba inay ka shaqeeyaan xiriir. Haddii maaragtay dhanka fiican markasta laga fikirane, waxaa aaminsanahay xiriirkaas ama guurkaas inuu shaqeyn karo markasta.
Waxaa dhacda in wiilashii oo ayaga naftirkooda diyaar u ahayn mas-uuliyad waayo guurka.
Aad iyo aad.
Ma ahan in aad da kuma xiran mararka qaar. Wuxuu ku xiran yahay caqliga iyo maamulka, iyo wuxuu ku xiran yahay mas-uul inaad noqotid. Wixii dhaqaalaha mararka qaar waa gabdhaha Soomaalida waa gabdho wanaagsan oo dhaqaale ahaan way ku dulqaataan, laakiin wiilka waxaa laga yaabaa inuu dhalinyaro iska noqdo oo baashaal iyo wax uusan dareeminba inuu reer dhan mas-uul ka yahay.
Mas-uul yahay.
Mar qaarna waxaa dhacda marka in la kala tago. Niyad jab intee la eg ayaa ku imaanaya gabadha markii wiilka siday rabtay ama ninkeeda siday rabtay uu noqon waayo? Niyad jabka intaas la eg ama waxay dareemayaan maxay tahay?
Walaahi markii loo imaado in nolol ama guur uu baaba'o, wax sahlan ma ahan. Gaar ahaan markii gabdhaha loo imaado, qaas ahaan weliba gabadha marka aysan filanaynin in guurkan Uu baaba-ay ama la kala tagayo, saameyn maskaxiyan ah oo weyn ay ku leedahay. Yes, qaarkood nafisay ku dareemaan markii ay furiin dhaco, sababtoo ah gabadha hadday dhibaato ku jirtay, fiiri, haddii la jir dilay oo kale, haddii maaragtay sumcadeeda ama la dhibaateeyey ama nolosha gurigooda ay ku nooleed nolol ka qaraar ka xun marka la geliyo, maybe gabadhaas markay guurkaas ka baxdo waxa laga yaabaa saameynteeda inay iska yartahay. Laakiin mararka qaar waxaa jiro gabdhaha qaar oo guurka jacayl u galay oo kale ama nolol fiican dhistay oo kale oo isdhahay, "Okay, mar waa tahay ama xaas baad noqotay hadda, qofkii hore ma tihid, noloshaada inaad ka fikirtid," like rabtay inay shaqo geliso, rabtay inay maaragtay sameyso wax kasta u baahan tahay inay sameyso si guurkaas ay ugu sii jirto. Laakiin all of a sudden guurkii uu soo dhamaado ama la dhaho, "Okay, waa la kala tagaya, that's it, go-aankaas waa la gaaray," gabadha saameyn maskaxiyan ay ku yeelanay, saameyn jir ahaan ay ku yeelanaysaa, saameyn bulsho ahaan ay ku yeelanaysaa. Marka loo imaado bulshadeena, marka gabadha ay guur ka soo baxdo, waxay hoos loo dhigaa qiimaheeda. Like gabadha waxaa waaye waxaa laga dhigaa sidii beec, maaragta, alaab ah, alaab xumaatay waaye camal aa lahaa gabadhan, maadaama ay maaragtay weliba garoob tahay ama Lasoo furay oo kale, taasoo gabadhii iyadana haddana mar kale sii saameynayso oo waxay isku arkaysaaba, okay, waa ka duwan tahay dadka, si isku mid ah dadka maaragtay laguma xushmeynayo.
garoob tahay.
Marka gabdhaha qaar oo kale waxaa waaye awlaad baa lagu furaa oo looga tagaa. Kuwa qaar ma lagu biilo awlaadii, waa la dayacaa jismi jir ahaan. Waxaa laga yaaba gabadhii haddii gurigoodii ay usoo laabato in markaan culays ay dareento, maadaama markaan adoo oo cunug wadata imaaday ama adoo gabar ahayn aa guriga imaaday, culays in lagu arka saasoo kale dareemeysaa. Marka saameyn xun ay ku yeelanay, niyadjabay ku yeelanay. Qaarkood divorce depression wax la dhahayo ku dhacayo, qofka niyadjaba ku dhacayo. Qofka qaar wuxuu isleeyahay bas buu ahayba, guurka wax fiican ma aha, mana u socdo meeshaas. Marka maskaxiyan aaday u saameysaa gabdhaha haddii support fiican aysan haysanin. Mararka qaar supporti waa ka dhimanay anaka bulsho ahaan, waa ka dhimanay qoys ahaan, xataa waa ka dhimanay. Mararka qaar gabadha iyadaa blame kala saaraya, waxaa leeyahay, "Adigaa reerkaaga haysan waaye."
Waxaan mar sheeko ah maqlay gabar inta wiilkii ay kala tageen ilmihii laga qaatay. Markii ilmihii laga qaatayna ay maskaxiyan xoogaa isku dardarsantay. Si walbo ilmihii loogu soo celiyo, maskaxda ma soo laabanayso.
Meeshii joogtaa.
Gabadhii xitaa haddii ilmaha loo soo celiyey, ilmaheedii weli maskaxdeeda way maqan tahay, xitaa ilmaheedii ma umalayso.
Ha, sababtoo ah qofkii waxa waaye maskaxda biniaadanka aaday u yar tahay. Haddii mararka qaar waxyaabaha qaar ay kugu dhacaan, shock baa galaysaa, maskaxdaada meeshaas istaagayaaday. Noloshii way socotaa, sanadihii wuu socdaa, laakiin qofka waxaa laga yaabaa meeshaas qalbigu ka jaba ama dhibaatadaas ay kusoo gaartay inuu weligiis joogo. Marka ilma hooyooyinka qaar aada loogu dhibaateeya caruurta, kuwana caruurtoodii baa laga xaaraantinimeeya oo waxaa la dhahaa, "Oolba weel wax lagu shubtaa tahay, cunugeyga waa kaa reebanaya, ma arkaysid, ma diidino inaad joogtid, ma arkaysid." Kuwa qaarna waxaa leeyahay, "Haddaa haysan kartid, waa kaasaa hayso, waxba kuma siinayo."
Waa sax, waa wax jiro. Dabcan qofka biniaadamka ah, aniga shakhsiyan horta waxaa ah mataqaanaa, qofka maalin, 2, 3 isbuuc haddaan ka ag dhowaado, waxaa ahay dadka attached ku noqdo oo maxaan ku idhahdaa qofkaas la qabsado, rag iyo dumar iyo shaqaale iyo meelaan ka shaqeeya, waxay rabtaa ahaato. Xitaa waxaa ahay dadka si fudud ku ilooba markii ay wadan kasoo tagaan ama magaalo kasoo tagaan, magaalada ay yimaadaan ama shaqada ay yimaadaan, dadka ay la shaqeeyaan dadkaasaa iska dhex qabsada. Marka qof aa nolol wadaagteen, wax naxariis wadaagteen, markaa kala tagtaan saameynay kugu yeelanaysaa.
Aad u weyn.
Isweydiin ma lahan. Waxaan rabaa inaa wax iiga sheegtid saameynta ay ku yeelan karto caruurta naftirkooda ay ku yeelan karto markii hooyadood iyo aabahood ay kala tagaan.
Saameyn fara badan ay ku yeelan kartaa, maskaxiyan weliba aad bay u saameyneysaa. Markii oo la kala tago caruurtoo kale, waalid baa qaadanaya, ama hooyadii ha qaadato ama aabihii ha qaato. Waalidka qaar waxay sameeyaan in caruurtii cadaawad ay ku beeraan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aabihii uu haysto ilmaha, waxaa laleeyahay, "Hooyadaa way kaa tagtay, hooyadaa waa qof xun, hooyadaa meeshaas bay jirtaa, hooyadaas meesha waxaas sameysaa." Waxaa ilmihii looga dhigayaa hooyadiisa inay jecleen, ay nacab tahay, islamarkaana ay dayacday. Waxaase laga yaabaa taas lidigeeda oo cunugii hooyadii in laga xarimay oo la dhahay ma u imaan kartid xataa cunugaaga, ama doorasho la kala siiyey, kadibna ugu dambeynta ay dooratay cunugii inay aabihii siiso. Kuwa qaarna waxaa dhacdo ilmihii inay hooyadood ay haayaan, laakiin aabahoodii loo xumeeyo oo la dhaho aabaha qof xun ma ahan, wuu ku dayacay, wuu kaa tegay, hala hadlin, ha u dhawaanin. Comment ayaan hore waxaa arkay gabar dheh 29 sano jira hadda: "Hooyaday aabahay midna ima soo korsan, ayeeday ay soo korsatay. Ayeeday baa i haysata oo iyadan la noolahay, laakiin hooyaday midkood midka kale wuxuu leeyahay hooyada ha wicin iyo aabaha ha wicin iyo aabaha wuu xun yahay iyo hooyada way xun tahay." Laakiin ilaa gabadhaas waxay daba socotaa dhibaatadaas ay ka weynaato. Mataqaana mid ay u go'do, mataqaana waxay aaminto, mataqaana qaabay ula dhiilgarayso. Marka saasay u saameynaysaa ilmaha, noloshooday saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa xitaa arrintaas darteeda ilmaha qaabka jacaylka ay u arkaan inay isbedelaan, oo cunugii markuu weynaado waxaa laga yaabaa jacayl dhanba inuu aaminin. Waxaa laga yaabaaba in markastoo qof kale
Isguursiga iyo xataa wuu ka niyad jabaya.
wuu Ka niyad jabaya. Wuxuu leeyahay jacaylka la sheegayo iyo guurka la sheegayo haddii midka hooyada ay aabahay dhex maray uu yahay, aniga ma rabi. Kuwa qaar waxaa jira attachment theory wax la dhaho oo qofka qaabka wax u jeclaada ah. Badanaana attachmentigaas wuxuu samaystaa qofka markii uu soo korayo. So qofka jacaylka iyo daryeelka uu rabay markii uu yaraa uu u baahnaa haddii uu waayo, waxaa wuxuu develop garaynaya wax loo yaqaano avoidance, oo ah markii uu weynaado qofka markasta uu qof uu soo dhawaado uu ka fogaanaya isaga, waayo jacaylka xanuun buu u arkaa. Kuwa qaarna anxious ay noqonayaan oo mar walbo jacaylka marka uu waxyar ka uu dareemo inuu qofkani ka mashquulo kale inay ku dhagaan, clingy inay ku noqdaan. Marka saameyn maskaxiyan oo badan ayay ilmaha ku leedahay haddii aanan laga taxadarin. So waxaa fiican waalidka in ay sameeyaan tanaasul inay sameeyaan. Haddii waalidka cunugaaga adiga aa haysatid, guurkaagana uu shaqayn waayo, fadlan wax fiican uga sheeg, la hadalsii, maalmaha qaar waqti ha isla soo qaataan, laakiin waxaad tusisaa dhanka fiican ee waalidkiisa. Yes, adi waxaa laga yaabaa dhan kale inaad ka aragtay. Mararka qaar waxaa la dhahaa, ma aqaani run iyo been waxay tahay, nimanka qaar niman fiican ma ahan, laakiin aabo fiican way noqon karaan. Waxaa laga yaabaa qofka adiga inuusan ku fiicnayn, laakiin cunugiisa inuu rabo, inuu daryeelayo, inuu jecel siinayo. So ka saar cadowtinimada iyo xanaaqa iyo waxa meesha ku jiro. Isku day cunugaaga inaad u tanaasushid, isla markaana maskaxdiisa ka fikirtid.
Wax aada u wanaagsan waaye. Waxaa jirto sidee marka gabdhaha markii ay niyad jabaan, sidee niyad jabkaas ooga soo kabsan karaan? Waxaa macquul ah in tallaabooyin qaldan ay sii qaadaan niyad jabkii ay soo gaaray awgees. Waxaa macquul ah in ayadoo ku xumeynaysa xataa mararka qaar yuusan kaa horguursanin ama ninka naftirkiisa mararka qaar, ma aqaan, way dhacdaa theorygaas uu dhacaa.
Yes, waa dhacdaa.
Waxaa laga yaabaa waa la furayaa lagu dhihin inay dhaqsi guurso, si qofkii uu u caddeeyo in qaladka uu asaga lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu haddana mar labaad guursado oo fudeed kale oo soo galo. Waxaas sidee looga hortegi karaa ama sidee niyad
Qalad kale inuu qof ku dhaco. Ani waxay ila tahay mid ka mid ah wax ugu fiican aad sameyn kartid waxaa waaye waqtigaaga qaado. Ha degdegin, ha isku dayin inaa wax saxdid, ha isku dayin inaa qof kale maaragtay tusisid inaa ka maarantid. Aaday u dhacdaa qofkani maadaama aniga soo iiga tegi karaa ani waxaa laga yaabaa maaragtay statuska dagaal in laga bilaabo maanta dhan lasoo saaro qof kale iyo erayo kale iyo waxyaabahaas. Ani waxaa kula talin lahaa gabdhaha, waqtigaaga qaado. Waqtiga wax wuu bogsiin karaa. Mararka qaarne waa inaa xaaladda aa ku jirtid aa aqbali kartid. Xaalad waxaa ka gudbi kartaa markaa aa aqbashid. Okay, waa qalbi jabsanahay ama okay, furiin baa igu dhacay, dhibaata hadda wajahaya, xaaladaas baa ku jiraa. Inuu markastoo aa is og tahay xaaladda markaas aad joogtid, isla markaana aa aqbashid, markastoo aa si degan uga fikiri kartid waxa xiga ee aad sameyn kartid. Marka degdegana waa camal shaydaan baa la dhihi jiray. So degdega iska dhaaf, waqtigaaga qaado, support group sameyso, saaxiib oo maaragtay fiican muhiima kuu yahay, saaxiib arki kara inuu marka anaga murugo ku jirno, markaa dhibaato ku jirno ama markaa depressed aan nahane, ma arki karno me dhanka fiican ma arki karno. Nolosheena waxaa noo daaran daaqada mugdiga noo daaran. Wax kasta oo aad sameysid xataa dhadhan ma kula lahan, maalinta ma kula fiicno. Waxyaabihii ku xiiso gelin jiray waxaa laga yaabaa hadda inay Ay kula xumaadeen ama nah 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 ay kula lahayn oodan rabin. Marka yes, waxaa u baahan tahay markaas oo kale qof xitaa xaaladaada aada aan bedeli karin ama rabin inuu bedelay, laakiin ku ag fariisan karo, xataa ku dareensiin karo haddii aad meesha ugu xun noloshaada joogtid inaa wehel haysatid, inaana ka gudbi kartid. Marka waqtigaaga qaado, waa ku celinaya, waqtigaaga qaado. Waxba like waxba ha isku dayin inaa isla markii wax aa xalisid, waxba ha isku dayin isla markii inaa nolol dhisisid, waxba ha isku dayin isla markii inaa maaragta boobsiis aa uga gudubtid. Waxaa la dhahay geedkii orod lagu koro orod baa lagu soo dagaa. So bogsiimada waqtigay qaadanaysaa. Haddaa wixii dadabooshid ah hore uga socotid, ku daboolnaana le maalin aadan filaynin iyo xaalad aadan filaynin inaa xaaladaas wajahdid buu kugu soo laabanaya. Markaas waxaa is leedahay, hadda aniga waa fiicnaaye, maxaa waaye intee ka imaaday?
Ka waran, waxaa dhacda in laba qof oo kala tagay ee dib isugu soo laabtaan, laga yaabay dhibkii awal loo kala tegay inuu weli jiro. Isku soo laabashadaas ma noqon kartaa mid sii hirgasho oo socota, mise problemka weli wuu taagnaana?
Haddii aanan la xalinin waxa lagu kala tegay, wuu taagnaanaa. Labada qofood waxaa waaye mararka qaar waa la isdagaali karaa, mararka qaar waxaa la isku qabsan karaa, mararka qaar qofba meel buu ku dhigi karaa, kadibna waxay sababi kartaa arrintaas in furin uu dhaco, soo maahan? Laakiin labadan qofood haddii uu dareen dhaba ka dhexeeya, ay isjecel yihiin, isla markaana ay rabaan inay guurkooda ay ka shaqeeyaan, wixii markaas lagu kala tagay haddaanan la xalinin, guurkaas ma shaqeynayo. Ugu dambeyntii pointigiyaa loo soo laabanayaa, ugu dambeyntii waa laysku dhagayaa mar kale, qof kasta meel buu qabsanaya, haddana mar kale waa la kala tagaa. Marka mararka qaar wuu shaqeyn karaa oo qofka maaragtay waxaa laga yaabaa in wax something click inay kuu noqdaan, inaad dhahdid, "Okay, waxaan yar ma u weyn kari qofkan dhan oo nolosheeda ku jira." Waxaa laga yaabaa mararka qaar realization qofka inuu galo.
Saan ma waleyneynin.
Saa ma umalaynayna, ani waa qaldamay. Dadka qaar way qaldamaan. Waxa ugu fiican samey kartid waxaa qaladkaa inaad qaratid, inaad dhahdid, "Okay, aniga saana wax u arkay, saanayna wax noqdeen, waa soo laabanaya." Marka qalad waa laga soo laaban karaa. Mar kale wax waa la wadaagi karaa, laakiin waa in laga shaqeeyo wixii lagu kala tegay.
Aaminaad sidee u taqaanaa? Aaminaad, in qof la aamino oo la iskaga kalsoonaado oo haye waa aaminay la dhaho, heer intee la eg aa ka gaarsiisan tahay shakhsiyan adi? Dhibaatooyin ma ka imaan karaan in qof si indho la'aana loo aamino?
Haa, 100% dhibaata ka imaan karto haddaa qof si indha la'aan ah aa u aamintid. Aaminaadana wax sahlan ma ahan. Like waxa waaye haddii qofka uusan sida adiga aa u aamintay isaga ku aaminin, wax farajaal ah waaye, si fudud ay ku baabi'i kartaa, si fudud ay ku bixi kartaa. Marka marar badan way jirtay in maaragtay dad intaa aamino, aaminaad sidaani aa ka filinaya aysan noqonin, qalbi jab inuu imaado, in maaragtay xanuun aad dareentid maadaama aa qof aamintay. Laakiin aniga hadda aaminaada marka loo imaado, heer waxaa maroyaa muhiim maaha qofkaas intaa ku aaminsanahay ani, laakiin anigaa is aaminsan. Waxa waaye qof waa jeclaan karaa, qof waa raboon karaa, qof waa aamini karaa. Aaminaadeedana heer waxay gaarsiisan tahay qofkaas hadduu isbedelo, hadduu dhibaato la imaado, haddii uu jebiyo aaminaadii, inaa ani nafteeda aa dhaho, "Okay, waa ka gudbi kartaa taas."
Marka aaminaadda ma aha aaminaad asaga aa ku kalsoon tahay qofkee, waa aaminaad aa adiga isku kalsoon tahay.
Ani Isku kalsoonahay. Aaminaad aa dhihi karo haddii qofkani uu isbedelo beri ousan ahayn qofkii aa jeclaatay, inaa dhihi karo, "Okay, aniga qofkan hadda ma rabi, waa kasii soconaya." Noloshaada kasii socon kartid. Taasaan aniga ahaan saasaa ugu fiicanaa isleeyahay, because bini aadan ma ku kalsoonaa kartid 100%. Taas micnaheeda maaha qofka inaadan jeclayn. Qofkii waa jeceshahay, waa ku kalsoon tahay, waa rabtaa, wax walbana waa u sameynaysaa, laakiin wax way isbedeli karaan, so waa kasii socon kartaa waaye aaminaada. Marka wax muhiim adigna is aaminsan tahay in xaalad kasta ka socon kartid.
Baraha bulshada hadda marar badana waxaa aragnaa codkaaga keliya, mararka qaar arkaa iga hor imaadaa markaa scrollka sameynayo. Ma jiraan dad inta kaa hor yimaadeen "Sagal miyaa tahay?" ku dhaheen, ama ma jirta wax idin kala dhex maray oo maadaama gabdhaha aad talooyin u siisid, aad aa ula hadashid, ma jiraan gabdho ku jecel iyo kuwa meel alla kaa nacayo mararka qaar? Sidee ula tacaashaa, ula macaamishaa dadka ku taageera ama ku neceb?
Horta gabdhaha aniga taageero, weliba muuqaalkan hadday daawanayaan, si gaar ah u salaamaya.
Waxay dareensiiyaan jaceyl zaa'id ah. Mar kasta oo banaanka usoo baxo, maalin kastaa la kulmaa. Mararka qaar bajaajka inta laga arko, "Sagal waaye," qofka uu isalaamaya. Mararka qaar dukaamanka markaa tago ama meel aan u tago inaan waqti kusoo qaato, gabdho qurux badan baa ila kulma. Qaarkood way ii yimaadaan, qaarkood waxay jecel yihiin hab inay siiyaan oo waxay leeyihiin, "Sagal, hab ma kusii karnaa?" Waana aadayna ii farxad gelisaa. Mararka qaar waxaan isticmaalaa maskiya isticmaalaa, laakiin waa hadlaa si maaragtay dadka kale ama wax markaa iibsanayo kale, qofka wax laga codkeyga bas inuu qabtay, "Adiga Sagal soo maahan?" "Haa, Sagal waay, waa ku taageeraa." Marka aniga ahaan hadda waqtil xaadirkan qof i nacab ma arkin walaahi, mana diiraddana ma saarani, laakiin dad badan badan oo i jecel oo i taageero oo markastoo i dhaho, "Sagal, codkaaga habeenkii waa ku seexda, markii aan walwal dareemo waa dhegeystaa." Mid ka mid ah commentiyada aan ugu jeclahay waxaa waaye markii uu qof i dhaho fariin aa soo dhigtay ama buug aa ii recommend gareysay ama xaalad adag oo aan ku jiray muuqaalkaaga xaaladaas markaa ku jiray uu i caawiyey. Waxaa waaye farxadda u dambeysaa dareemaa, because mararka qaar markaa muuqaalka sameynayo, waxa muuqaalka u sameeya, "Okay Sagal, xaaladaas haddaa ku jiri lahayd, maxaa jeclaan lahayd inaa maqashid? Xaaladaas haddaa aa kasoo gudubtay, qof hadda ku jiro maxaa u sheegi lahayd?" Marka fariinteyda ama fariimaha aan sameeya inay qalbigeyga ka imaadaan. Mararka qaar muuqaalada qaar oo codadka qaar aan sameeyo waxaa waaye wax gudahayga ka imaaday waaye. Mana ka cabsaday ani dareenkeyga inaan ka hadlo, ma ka cabsaday haddaa xanuun dareemayo kale inaan wax ka qoro. Badanaan way dhacdaa xaalado adag markaa ku jiro, waxaa laga yaabaa inaan wax ka qoro, kadib wixii markaa qoray inaan ku dhiirado inaan cod intaa duubo and then aan muuqaal saaro. Markaas dadka qaar waxay leeyihiin, "Sagal, anaa iga dhex hadloosaa? Sagal, nolosheeda ma lagu soo diray? Ma gudahayga ku jirtaa?" Marka waxaa ii fudud inaan ka hadli karo wax gudahayga ku jiro, isla markaana dadka aan la wadaagi karo. Badanaana dadka waxay ku dareemaan connection ay ku dareemaan, wayna i farxad gelisaa markaa arko way anfacday ama way iga hadashay ama xaalada uga gudbay ama si unbay ii saameysay. Marka qof walbo i daawado, i taageero, jecel contentyada aa sameeyo, waa mahadsantihiin, qalbigaa ka ogsoonahay.
Aadaa u mahadsantihiin Sagal, sidoo kale adigana aadaa u mahadsan tahay.
Thank you.
Sagal bad waaye, sheekada lagama bogan karo. Insha Allah marar kalena dabcan waa nala fadhiisan doontaa oo waa la sheekeysan doonaa.
Insha Allah.
Warbixinta xiisaha laheyd oo koobneed iyo sheekadii dhinacyada badan taabanaysay intaasa kusoo afmeeraynaa. Waa mahadsantihiin.